Beeralayda qaadka ee dalka Kenya ayaa helay miisaaniyad lacageed oo lagu horumarinayo wax soo saarka beerahooda. Dad kale beeraha qaadku ka baxa ayaa ka midaysan oo leh urur u dooda xuquuqdooda, waxaana markii uu xidhmay suuqa Yurub ee dowladda Kenya ay ku cadaadiyeen sida ay ugu raadin lahayd meelo kale oo loogu iibgeeyay qaadka ama wadahadal ula geli lahaayeen dalalka Yuruba. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inay kala shaqeyn doonaan sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarkooda. Miisaaniyadda sanadeedkii shalay la horkeenay golaha baarlamaanka Kenya ayaa waxaa ku jirta lacag dhan 1 milyan oo shilin, taasoo loo qoondeeyay horumarinta beeraha qaadka. Qaadka ayaa ka mid ah waxyaabaha uu dalka Kenya u dhoofiyey caalamka intiisa kale, oo uu dhaqaalaha kasoo baxana ku tiirsan yahay kumanaan kun oo qof. Dowladda ayaa sidoo kale cashuur badan ka hesha qaadka dhoofa iyo midka gudaha dalka lagu cuno. Mid ka mid a culamada muslimiinta ee Kenya ayaa sheegay in aada uga qoomameynayaan tallaabada dowladda Kenya ay ku taageerto beeraleyda qaadka. Dhan kale, dalka Britain waxa uu ka mid ahaa suuqyada ugu waaweyn ee qaadka la geyn jiray, balse waxaa laga mamnuucay dalkaasi sanadkii 2014-kii kadib markii dowladdu ogaatay inuu yahay daroogo. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Soomaaliya oo keliya ayaa noqotay suuqa la geeyo qaadka ugu badan ee Kenya kasoo baxa, sida lagu sheegay cilmi baadhis caafimaad oo la xidhiidha qaadka. Waxaanay cilmi baadhistaasi iftiiminaysa inuu qaadku yahay wax la qabatimo oo halis ku ah caafimaadka maskaxda qofka. Hase yeeshee, markii UK ay mamnuucday kadib, beeraleyda mid ka mida waxa uu sheegay in tallaabadan ay caddeynayso in ganacsigooga uu soo xidhmo. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka Badaston 4 TV, Hargeysa.